Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada warkii galabnimo ee telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Warku waxaa idinka imanaya xarunta dhexe telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisamed Cali Axmed ee idin warramayay. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid a: xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka hay-adda dekedaha Somaliland oo golaha la hor keenay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa warbixinay maanta soo saartay waxay ku sheegtay inay laysay dagaalyahano sarsare oo ka tirsan ururka TPLF, kuwaasoo lagu laayay gobolka Tigreyga oo dhowaan dowladdu ay howlgal milatari ku qabsatay. Dowladda Ugandana waxay ka digtay in la isticmaalo kalluun tiro badan oo ku soo caariday harada Victoria. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad maqli doontaan intay socoto xilli taminta wareeda telefishinka Badda Cas. Mar kale galab wanaagsan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka hay-adda dekedaha Somaliland oo golaha la hor keenay. Siduu warkani ku eegaya waryahayga Maxamed Cali Xaashi.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka hay-adda dekedaha Somaliland, waxaana xeerkaasi oo dhowaan ay soo gudbisay xukuumadda Somaliland ay xildhibaanadu doodo iyo aragtiyo kala duwan halkaasi ka soo jeediyeen. Fadhigani maanta oo uu guddoominayey Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa le guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa dooda xildhibaanadu waxay u dhacday.
Anigu waxaan eegay xeerka guud ahaan qodobo ka maqan ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Marka laga hadlayo dekado, anigu waxaan aaminsanahay dekeduhu inay marka hore kala yeeshaan heerar kala duwan ama category standards inay kala yeeshaan. Xeerkan kuma jiraan standardska ay kala yeelanayaan dekeduhu iyo shaqadooda ay shaqooyinkooda. Waxaan odhan lahaa lagu soo daro xeerkan inay qaab dekedaha iyo standardskoodii iyo categoriskoodii ha lagu soo daro. Marka hore ayaan anigu odhan lahaa marka dekad la aqoonsanayo, iyana aqoonsiga dekedaha ama meel cusub dekad loo aqoonsanayona iyana way ka maqan tahay. Waxaan iyana odhan lahaa ha lagu soo daro iyaduna habraaca ku dhawaaqista iyo aqoonsiga meel marka dekad loo magacaabayo, oo shuruudihii dekedaasu ay ku iman lahayd ayaa muhiima iyaduna ay jiraan. Haddaynu meel walba oo dhagax walba reer ka dhigto deked oo de waa waxa weeyaan waa wareer kale, waxaad inagu wadaan sidii tuulooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa kale. Markaa waxaan aaminsanahay in la helo habraac dekedda marka la samaynayo iyo qaabkii iyo siday ku imanaysa ay marayso baahida. Meel aan waddaba lahayn baa hadda dhul aan waddooyinba lahayn baa ku jira.
Qof waliba wuxuu gelayaa bay la tahay dee meesha uu wax ka uu teeda garanayo. Anigu waxaan galay dhinaca financeka, maaliyadda iyo accountingka, ee qaybta accountingka ka hadlaysa iyo financeka. Afar qodob ayaan midba si u taabtay. Raaliga ahaada, waa shan qodob: qodobka 25aad, qodobka 27aad, qodobka 28aad, qodobka 30aad iyo qodobka 31aad. Waayo, qodobka 25aad, saaxiibayaal, waxaa ku qoran miisaaniyadda sanadlaha ah. Hadda eeg faqraddiisa koowaad: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sannadeed uu ansixiyo baarlamaanku. Halkaa baarlamaanku dood badan baa ka taagan. Waxaan idhi qodobka aynu bedelo golaha wakiilada. Waayo, qodobka 27aad, qodobka 27aad laba faqradood buu si aynu hadhowta si aan laysu qabqabsan, clarification si aynu samayno, afar faqradood baan ka dhigay. Laba faqradood oo cusub ayaan ku soo daray. Sababta aan ugu soo darayna waxa weeye, halkan waxaa ka maqan xisaabaadka iyo diiwaanada.
Xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh. Hadda eega, meel qura lagagama soo hadal qaadin xisaabiyaha guud. Xisaabaadka iyo diiwaanada xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh. Hantidhowrku waa baadhis, laakiin cidda loo xisaab celiyaa oo loo geeyaa waa xisaabiyaha guud. Waa sababtaan u sameeyey labada qodob ee cusub. Marka faqradda labaad ee ah hay'addu waxay siinaysaa hay'adda ay khusayso, eeg, waxaa laga dhigay majhuul, waxaan la garanayn baa laga dhigay. Hay'adda ay khusayso bay siinaysaa. Waxaan ka dhigay toos baan u carifay, hay'addu waxay siinaysaa xafiiska xisaabiyaha guud xisaab celinta xisaabaadka iyo xogaha kale.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay dooda xildhibaanadu ay sii socoto, iyadoo kadibna cod gacantaaga loo qaadi doono xeerkaasi ansixiisa iyo in kale.
Dowladda Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay kulaysay saraakiil sarsaro ka tirsan dagaalyahanada TPLF, kuwaas oo lagu laayay gobolka Tigreega waddanka Itoobiya. Siduu warkani ku eegay waryahaga Cabdiqani Boos Cabdi.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay hogaamiyaal militari ah oo ka tirsan TPLF, halka ay qaar kalena dileen. Telefishinka dowladda ee ETV ayaa ku waramay in saraakiisha la qabtay uu ka mid yahay madaxii hore gobolka Tigreega iyo laba sarkaal oo hore uga tirsanaa ciidamada federaalka, kuwaasi oo ku biiray TPLF. Wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ee ENA ayaa ku warantay inay tallaabo laga qaaday saraakiisha iyo taliyayaasha ku biiray TPLF. Dowladda Itoobiya waxa ay dhowaan sheegtay inay qabatay Sibhaye Nagaye oo ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan TPLF.
Dowladda Uganda waxay ka digtay in la cuno kalluun tiro badan oo ku soo caariday harada Victoria. Siduu warkani ku eegay waryahaga Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Mas-uuliyiinta wadanka Uganda ayaa baadhaya sababta ka dambeysay dhimashada kalluun badan oo ku soo caariday harada ugu weyn Afrika ee Victoria. Wasaaradda kalluunka ayaa shacabka dalkaasi uga digtay inaysan cunin kalluunka dhintay ee soo caariday, islamarkaana ay duugaan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay kalluun fara badan oo ay biyaha harada dibadda u soo saareen. Shacab badan oo ka soo jeeda dalka Uganda ayaa ku tiirsan kalluunka. Harada Victoria oo ah harada ugu weyn Afrika ayaa waxa ay kala qaybisaa wadamada Kenya, Uganda iyo Tanzania.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii galabnimo. Warku waxaa idinka imanayay xarunta dhexe telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisamed Cali Axmed ee idin warramay, intaynu dhankayga warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay saasiyo nabadgelyo.
Air Djibouti, Air Djibouti, Air Djibouti, soo gaadh, soo gaadh.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Air Jabuuti waxay ku leedahay adeegga aanu ku bixinno qolka VIP da waxaa ka mid ah goob xasiloon, goob aad ka heli karto cuntooyinka fudud iyo sharaabka nooc kastoo aad u baahan tahay, goob telefishinka lagu daawado iyo internet xawaarihiisu sarreeyo. Bun iyo kafajiin ayaad sidoo kale ka heli kartaa.
Ganacsadiyo dalxiisayow, dangaara ninkiilow, adeegaan kala go'ayn, kaalay, kaalay, kaalay oo guddoon Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh.
Goob xasiloon oo aad kaga nasan karto madax wareerka terminaalka, goob uu qofka rakaabka ahi si fudud uga helo dab ama koronto uu ku jaaj garaysan karo taleefanka iyo kombiyuutarka oo lagugu diyaariyey goobta hubinta ee madaarka. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Haddaba ha moogaanina inaad ku safartaan diyaaradaha shirkadda Air Jabuuti mar kasta iyo meel kasta. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.
Caana yuro, caana yuro, caana yuro weeyo tayay caana dheertee caana yuro, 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 caana yuro weeyo tayay caana dheer tahay caana yuro, ayuro yuro. Carruur iyo ciro laba cid kastaba waa u muhiim.
Caana yuro weeyo tayay caana dheer tahay caana yuro ayuro yuro caana yuro weeyo tayay caana dheer tahay caana yuro ayuro yuro cilmigiyo aqoonta loo cabaa oo cutadiyo daalkay tirayaan oo haweenkana cuntabay u tahe caana yuro weeyo tayay caana dheer tahay caana yuro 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 caana yuro weeyo tayay caana dheer tahay caana yuro yuro yuro.
Caqliga iyo maankay dhaydaa. Cidaamka iyo seeday kabtaa. Cilmiga iyo aqoontay dhistaa. Casharka iyo xifdigaa loo cabbaa. Carruur iyo ciroolaba wow muhim. Haweenkana cuntaabay u tahay. Caanayuuraduye ha cabbaan dadweynuhu tayay caana dheer tahay.
Ha cabbaan dadweynuhu tayay caana dheer tahay. Maasha Allah.
Islaantii Cabdi oo odaygii Calcantuug oo carruurtii dheragtay macaanaa caana Yurub.
Macaana caana yuuro. Caana yuuro.
Hobey, hobey, hobeya, alla hobeya, hobey, hobeya. Hoyo hawaayine hawaala loobin, hoyo hawayin wax siisa hooyo. Hoyo canihiyaan ku bareed ku naaxday, hoyo konfay lagbaan ku waday. Kabo kulado ku seexo, hoyo kabo kulado ku seexo.
Xafayada konfi konfi caruuraha kaaba konfi.